Horn Cable TV.
وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, dhammaan waa idin salaamayaa. Jazaakum Allahu alfa khayr. Hadalka badin maayo, waxaan ku soo aruurinayaa uun alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bil ka hor markii noo yimaadeen akhuuna Cabdirasaaq iyo wafdi uu hogaaminayey oo ay naga dalbadeen inay shirka islaamiga iyo muctamarka inay ku qabsadaan Somaliland, Hargeysana ay ku qabsadaan, oy culamadii dibad iyo gudaba ay iskugu tagaan, si sharaf liyo ayaanu ku qaabilnay. Waayahay baan ku nidhi, gogoshu waa gogoshiinii, waddanku waa waddankiinii, dadku waa dadkiinii, soo dhowaada. Alxamdulilah, mubaasharatan waxaanu ka soo galnay oonu la xiriirnay wasaaraddii diinta iyo awqaafka, wasiirna Sheekh Khaliil, oonu awal ka helnay muxuu ahaa muwaafaqadii koowaad. Markaa si sharaf iyo qiimo leh ayaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin u dhacay. Annaguna waxay annaga dowrkana saaranna wuxuu ahaa, haddiiba kuu roo yahay, culammada soo dhoweyntoodii iyo in laga shaqeeyo sidii ay u nasan lahaayeen. Dowladduna nooma kala hadhin, ama wasaaradda diinta awqaafta ha noqoto ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto, wasiir Maxamed Kaahin iyo tiimkiisa. Marka halkaa waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Adduunka waa lagu faanaa, adduunweynuhu magaalooyinku way ku faanaan inay qabsadaan dhacdooyin caalami ah. Dalxiiskay kordhisaa, magaalada magaceeday qaadaa. Waa waxa la yidhahdo soft powerka waxa la yidhahdo wey, oo maxay tole intaasoo iminka intaasoo milyan oo qof baa ka daawaday online, ka daawaday dhacdooyinka, maxay tole ka daawaday. Market kumaad bixin, lacag kumaad bixin. Adduunkana in la ismarket gareeyaa waa lacag badan bay bixisaa. Marka waxyaabaha waa tala magaalo heblaayo, waa ta la yidhaahdo waxaa lagu qabanayaa tartanka gaadhiyada ayaa lagu qabanaya, tartanka maxay ayaa lagu qabanaya. Wasaaradaha dalxiiska iyo wasaaradahaba lacag ku bixiya oo u tartamo, yidhahdo annaga noo keena. Oo waad ogtihiin iminka in la yidhaahdo meel heblaayo waxaa lagu qabanaya olombikii baa lagu qabanaya, ama meel heblaayo koobkii adduunka lagu qabanaya. Tartanka adduunka ka dhaca waynagoo og. Maxaa la raadinaya? Waxaa la raadinaya magaca in la raadiyo. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Hargeysa caasimadda Somaliland, bifadli illaahi wa karami, taxta ri'aasat Muuse Biixi iyo dowladdiisa, inay noqoto meel lagu soo hanto oo qur-aankiina lagu tartamo, wacdigii iyo waanadiina lagu tartamo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, abaal baanu haynaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Sida ay dowladdu noo soo dhoweysay, xaqiiqatan abaalkaa maxay waan haya. Waxaan kaga baxayaa culamadii dibadda iyo gudahaba ka soo qayb galay, jazaakum Allahu khayran, sacaadat alra'iis. Intii dibadda kala socotay online-ka marka laga reebo, kumaakum ayaa isugu yimid maxay tolay oo live maxay tolay u yimid. Muxaadarada bilaabmasa 4ta iyo barka la furayo, dadku 1da duhurnimo ayay sii fadhiisan jireen, dumar yar. Markaas intay qaacadu buuxsanto ayaa hodheelkii weynaada ogeedee Mansoor ayaanu bac intaanu gogolnay ayaa ilaa garo meeshii lagu ciyaari jiray kubadda, garoonkii ku yaallay hodheel Mansoor ayaa lasii goglayay. Geedadkii oo dhan bay dumarku ay gogladeen oo kuraasi iyo gogol maxay tole la dhigay. Maxay markhaati u tahay arrinkaasi? Arrinkaasi markhaati wuxuu u yahay shacabkaagu, sacaadat ara'iis, inay u ooman yihiin oo u baahan yihiin oo ay soo dhoweynayaan kitaab Allahi wa sunnata rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, in loo sheego oo loogu celceliyo oo la fahansiiyo khatarta xagjirnimada, khatarta ay leedahay fahamka qalloocan ee diinta laga qaataana. Waxa keliya ee sacaadat ara'iis awdi kara ee yarayn karaa waa cilmiga saxiixa ee sharciga oo la faafiyo iyo dad culammadu adduunku ay ku kalsoon yihiin oo culamadii dadkan diintooda u hayay ee culammadu kalsoonida u haysay iyo dadkiioo la istuso oo u yimaadaan. Halkaas waa halka koowaad ee aynu ku yarayn karno wax allaale wixii khatar ku ah diin qalloocan oo ina soo gasha. Marka inaynu sidaa aad u soo dhoweyseen, sidaa u gacan qabataan, inaynu tan iyo kuwa ka duwanba in aynu maxay toole samayno. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.